بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadalnaa isbeddelka la rabo iyaan maanta caddaynanaa. Walaalayaal, mushkilad kasta iyo xaal kasta iyo xal kastaba waxaa laga helaa waa kitaabka iyo sunnaha. Dadka kitaabka Ilaahay ka taga ee gaalada dhegaystay ee ummadda Islaamka fidneynaya, annagu waxaan leenahay han isku imaadno kitaabkii Ilaahay, han iskugu imaadno. Isbeddelka la rabo maxaa loo rabaayo? Maxaa laga cabanaya? Dulmi baa laga cabanaya miya? Qabyaalad baa laga cabanayaa miya? Dayib, iyaa laga cabanaya markaas? Waa dowladdaa laga cabanaya. Haddaba dhegaysta, arrintu meeshaad inagu ujeediin maaha sheekadu, xaqiiqaddu meeshaad inagu indhaha aad ku haysiin maaha. Dulmigaad arkaysiin dowladda ha eegina, innamaa nafihiina eega. Inagu bal is eega, inagu is eega. Kownkan Ilaahay baa maamula, dulmiga iyo wax kastoo dhacayana Ilaahay waa ogyahay. Haddaba Ilaahay hadduu kownkan maamulo, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Cadaaladdiisa waxaa ka mid a, cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid a inuu Ilaahay daalimiinta daalimiin ku sallido. Cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid a dadka xun inuu Ilaahay dad xun siiyo. Cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid a dadka dadka dulmaya inuu Ilaahay ku sallido dad iyagana dulmaya. Cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid ah dad qabyaaladiyo qurun ka shaqaynaya inuu Ilaahay siiyo dad qabyaaladiyo qurun ku xakumaya. Haaza cadlullah, waa cadaaladda Ilaahay. Dayib, dulmi baa laga cabanaya oo shicibkaa cabanaya, oo dulmigii dowladdaa laga cabanaya. Shicibkaa daalima. Horta shicibku waa inu isbarto, shicibku waa inu isgarto. Dowladda lagu sheegaya waa shicibka. Daliilku waa maxay markaasi? Ilan sidaa un looma haldee. Haddaba daliilku waa kitaabka Ilaahay. Fura kitaabka Ilaahay, Suurat Alancaam fura, aayadda 129 fura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqi, wuxuuna idhi: wakazalika nuwallii bacda alzaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wakazalika buu yidhi Ilaahay, nuwallii min alwalaaya bacda alzaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Waxay ka dhigan tahay daalimiinta qaarkood daalimiin baan madaxa ka saarnaa, daalimiinta daalimiin baan ku sallidnaa. Ay nusallitu bacda alzalama calaa bacd wanajcalu bacda aladiina zalamuu libacdin awliyaa. Eeg hadda, dadku hadday fiican yihiin madaxooga uu fiicnaadaa, dowlad fiicanna way heshaa. Dadku hadday xun yihiin, cadaaladda Ilaahay waxaa ka mida inuu siiyo madax xun ama inuu madaxooga ku xumeeyo, dowladdoodana uu ku xumeeyo, ku sallido. Mad maqasheen weli aayaddan? Daalimiinta daalimiin baan ku sallidnaa, Ilaahay baa idhi, aniga ma aha. Haddaba aayaddu maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa shicibku hadduu daalim yahay, madaxooguna daalim baa noqonaya, dowladdoodana dowlad daalimada iyay noqonaysaa. Shicibku hadduu isjecel yahay, uu muumin yahay, uu Ilaahay ka baqay, uu walaaltinimadii iyo midnimadii Islaamka xajisanayo, uu isku naxariisanayo, Ilaahay wuxuu siinayaa dowlad u naxariisata, madax u naxariista. Eeg hadda, dhawaaq gaaleed oo la dhegaysto oo kitaabka Ilaahay oo laga tago, ma dulmi baa mise maaha dulmi? Waa dulmi. Markaad dulumkaa samaysaan ood gaalada dhegaysataan, Ilaahay xukuumaddiina iyo dowladdiina inay naxariisan lahayd iyo Ilaahay nagu sallidi. Ilaahay waa caadil. Maxaa markaa laga caban? Ilan dowladdu waayo waa shicibka. Annagaa dadkan ka dhignay dowladda, iyagu macirkay ka soo dhaadhaceen. Annagaa dowlad dadkan ka dhignay, annagaa sababtii noqonnay, soo maaha? Markaan annagu sababtii noqonnay oon sababtii siinanay, maxaanu rabnay markaasi? Sababteenu maxay ahayd? Waxay ahayd inaa naloo heeso. Waa naloo heesay. Annagu heesaan jecelnahay, soo maaha? Dee Ilaahay wuxuuna siin dowlad noo haysta, dee inaa la ooyin markaas. Annagu waxaan jecelnahay qabyaaladii qurun, soo maaha? Dee Ilaahay wuxuuna siin dowlad xukumkeegu u yahay xukma qabyaala iyo qurun, dowlad nagu xakumasa qabyaaladii qurun iyo Ilaahayna siin. Ilaahay waa caadil. Marka dowladda inaa la oran waa daalimad. Daalimiintu waa annaga. Runta ha laysku sheego, waryaa, runta ha laysku sheego. Aljazaau min jinsi alcamal, waxaa lagu abaalmariyaa ummadda camalkeegii. Shicibkaas hadduu yahay shicib isku naxariisanaya oo isjecel oo isku damqanaya oo wax isi siinaya, qabyaaladii qurun aanan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu siinayaa dad iyagana u naxariista oo soo dhoweeya. Cadaaladdii Ilahay bay ka mid tahay. Laakiin shicibku hadduu daalim yahay, hamoodina dee madax caadila inuu helayo. Dowladdan lagu sheegayo iyo madaxan lagu sheegayo waa camalka shicibkoo Ilaahay madax ka dhigay wey. Qur'aankaa caddaynaya taas. Sidaan isku macaamilno annagu iyay dowladdeenu nagu macaamishaa. Annagaa isdulumnay, dowladna dulumtay ma jirto.
Faraha ka qaada dowladda iyo madaxweynaha, sheekadooda ka baxa. War daalimiintu waa annaga, qurunka iyo qabyaaladdu waa annaga, waa shicibka. Shicib fiican dowlad fiican buu Ilaahay siiyaa. Maya dhaho, shicibka fiican dowladdu Ilaahay u ficneeyaa. Quluubta bani aadamka Ilaahay baa gacanta ku haya. Waa cadaala Ilaahay, kownkan Ilaahay baa ku shaqalay. Ha moodina Ilaahay inuu meel fadhiyo daawanaya waxa dhacaya. La, dowladda iyo sheekadaas ka bax. Dowladdu waa camalkaagoo dowlad lagu dhigay, waa camalkaagoo dowlad noqday. Dowladda lagu sheegay waa ta. Eeg hadda, shicibku hadduu daalim yahay, isbeddelka uu doonayo wax tari maayo. Nin la bedilaa, madax la bedilaa maaha ummaddu waxay ku hagaagayso. Dowlad iyo siyaasad la bedilaa maaha ummaddu waxay ku hagaagayso. Ummaddu waxay hagaagi markay iyadu isku ficnaato. Ummaddu waxay heli dowlad u naxariisata markay iyadu isku naxariisato. Iyadu hadday isfataalayso, iyadu hadday iska shaqaynayso, iyadu hadday qabyaaladii qurun ka shaqaynayso, maxaad ula yaabi dowladda? Aljazaau min jinsi alcamal, waxaad samaysid unbaa lagugu sameyn. Imka waxaad aragtay dadkii intaayoo sannadood isbeddel baan rabnaa oranayay ee mucaaradka sheegayey ee xisbi xisbiga samaystay. Shalay dagaalku markuu Etoobiya ka dhacay oo labadeenii walaalee muslimiinta la isku diray, uu Amxaarku isku diray Ciisaha iyo Cafarta, markuu ku fidneeyey Etoobiya ay gacanta isla galeen, mucaaridkii muxuu noqday? Mucaaridkii isbeddelka doonayey ee iska dhigayay inuu ummadda wax u danaynayo, uu iska dhigay inuu cadaalad doonayo, labay u kala go'een. Maxay u kala go'een? Ciise iyo Cafar bay u go'een. Waayo, guntoodii buu Ilaahay fadiixadeeyey. Maad maqasheen xisbi le ama qof mucaaridka ku jiroo iri war ummaddaa muslimkaa kala qabta? Maad maqasheen weli? Ma jiro. Mucaaridkii baa laba u go'ay. Maxay u go'een? Ciise iyo Cafar bay u go'een. Ma dadkaas yaa annaga xaalka ummaddeeni bedeli kara? War runta isku sheega. Qurunku waa iniga, gadaadiiftu waa iniga, masiibadu waa iniga, dulmigu waa iniga. Markaasi horta ummaddiina daacadu noqda, diintiinana daacadu noqda. Waxay u baxeen Ciise iyo Cafar bay u baxeen. Waa dadkii isbeddelka doonayey. Ilaahay ummadahan uu fadeexadeeya. Dadkan haddaad u fiirsataan, Ilaahay maalin kastaba xaalkoogu fadeexadeeya. Marka afar qof un weeyaan dadkan kule isbeddel baan rabnaa, waa afar qof un. Ka u horreeya waa mid dhawaaq gaal wata, waa mid gaal kala shaqeeya oo munaafiqa. Kaas waxaad ku garataa markaa la qabto gaal baa u hadla. Marka nin gaal la shaqaynaya oo ummaddeena doonaya inuu baabi'iyo waa kow, iyo nin xungurigiisa la shaqaynaya, xungurigiisa ayuu wataa, isaga waxba kama gelin isbeddel iyo xaal ummadeed wax hagaajiyo sheekadiisa maaha. Isagu wuxuu rabaa inuu isagu bereysdaa noqdo. Maalintuu noqdana ummaddaasi mid kama noolaanayo, xunguri unbuu wataa, damac baa ku jira. Soo laba maaha. Midna waaba xaasidba, waaba xaasid, hadaf male, objectif male, ra'yi male, fikrad male. Isagu wuxuu eegayaa un waa nin unbuu indhaha ku haya. Siduu qofkaas 40 sannadood halkaa u fadhiya, siduu ciyaalkiisa wax u heleen, sidey baabuurkaa u wataan, waa xaasid. Markaasi nin unbaa la daba dhigay. Kaasi ha dhaadhaco, ummaddu ha burburto, waxba isaga kama gelin, ninkaa un ha dhaadhaco. Soo saddex maaha. Midna qabiilkiisu wataa, waa kii afraad. Qabiilkan hana dhaafo, qabiil kale ha noo soo galo. Qabiilkiisa ayuu doonay inuu ku eryado qabiilka. Waa qabyaalad iyo qurun. Afarta ma waxbay hagaajin karaan? Ma waxbay bedeli karaan? Laba ekiib bay u baxeen, Ciise iyo Cafar. Dadkii Ilaahay ka baqayay aw? Shalay isbeddelkaa doonayseen ma waxayd isbeddel Cafareed mise isbeddel Ciise ahayd mise waxayd isbeddel walaaltinimo ah, islaamnimo oo wadannimo? Maxaa maanta ni kala gooyeyde? Dee Ilaahay baa ni fadeexadeeyey. Marka dowladda hanaga caayina. War daalimiintu waa annaga, waa shicibka. Kacdoonna ha noogu yeerina, waayo waxaan ku kacanno waaba camalkeenii. Qofku ma dembigiisu ku kici karaa? War dowladdan xumaatay aad leedihiin waa xumaantiini. Haddaan annagu ficnaanno way ficnaan. Iyaa sheegay? Ilaahay baa sheegay. Ninka diidayana meedaanka ha u soo baxo, daliilka ha noo keeno, ha noo caddeeyo wuxuu daliil noo hayo isagu. Kolleyba way jiraan daalimiintan cilmiga sheeganaya aayadaha sida kale u rogaya. Hadday in yaroo shajaacad ay leeyihiin, in yar meedaanka ha u soo dhaadhacaanoo ha noo caddeeyaan. Marka waxaa lagu kacayo, kacoo dhurkiina dhacsada, islaanta lee baqbaqda haysa u sheega aayadda. Waxaana dilaya eena dulmaya waa camalkeeni wey. Ma annagaa isku kacna? Kacoo dhacsada bay ku leedahay dhulkiina. Ilaahay baa nila jire. Ilaahay daalimiinta lama jiro. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka kitaabka Ilaahay dhegaysta, maaha dadka gaalada isku qarya ee dhawaaq gaaleed raaca ee dowlad islaan iyo madax islaan fadeexadeeya. Ilaahay lama jiro. Marka bahashan baqbaqda haysa u macneeya aayadda. Wakazalika nuwallii bacda alzaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Waxay kasban jireen oo camala. Hadday wax fiican kasbadaan ee isjeclaadaan ee Ilaahay caabudaan ee Ilaahay isku xiraan ee Ilaahay baryaan, Ilaahay wax kasta waa hagaajinaya, isagaa wax kasta hagaajiya.
Laakiin hadday baqbaqda dhegaystaan, Ilaahay baa nila jiray. War Ilaahay daalimiinta lama jiro, Ilaahay wuxuu la jiraa caadiliinta. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya muxuu oran jiray? Ina Allaha yansuru addawla alcaadila walow kaanat kaafira. Ilaahay wuu gargaaraa dowladda caadiladdii, gaaliyadna ha noqote, tu ku gaalowday Ilaahayna ha noqoto, hadday cadaalad falaso Ilaahay wuu gargaaraa. Wayudamir addawla alzaalima walow kaanat muslima. Ilaahay waa baabiya dowladda daalimadda walow kaanat muslima, muslimadna hadday ahayd. Dowladda lagu sheegay waa annaga, waa shicibka. Laba qof dadka ma xumeyn karaan, laba qof dadka ma dulmi karaan. Daalimiintu waa annaga. Annagu maan isku naxariisanaa? May. Wax maan isisinnaa? May. Maan is ognahay? May. Maan isqiimeennaa? May. Maan is ixtiraamnaa? May. Jaarku jaarka muu damqadaa? May. Muslimnimadeena iyo iimaannimadeena iyo midnimadeena maan midowni? May. Ciise iyo Cafar baan u baxnay, soo ma? Midnimadii Ilaahay maan ku midownay? May. Marka maxaad rabtaan? Dowladni midaysaad rabtaan? Ma socoto sheekadaas. Dowlad nin naxariisadaad rabtaan? Ma socoto sheekadaas. Hadday xitaa dowladdu doonayso inay nin naxariisato, Ilaahay baa sidii kale u rogay, nima naxariisanayso. Waayo quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, quluubtooda Ilaahay baa gacanta ku haya. Haddaan annagu xun nahay, Ilaahay sidii kale u roga qalbigooga, way nagu xumaadaan. Haddaan annagu fiican nahay, iyaguna way noo ficnaanayaan. Ilaahay daalimiinta lama jiro. Aayaddan markuu fasirayay ninkii Alimaam Arraazi, muxuu yidhi? Alimaam Arraazi, Fakhri Raazi, muxuu yidhi? Alaaya tadullu calaa ana alraciya mataa kaanuu zaalimiin. Aayaddu waxay caddaynaysaa shicibku markuu noqdo daalim, faallahu tacaala yusallitu calayhim zaaliman mislahum. Ilaahay wuxuu ku sallidaa daalim sidooda. Fain araaduu, hadday markaa doonayaan, an yatakhallasuu min zalika alamiiri azaalim, ninkooga amiirku Ilaahay ku sallidee daalimka, hadday doonayaan marka inay ka baxaan ay ka badbaadaan, falyatruku zulm, iyagu dulmiga ha ka tagaan. Qurunku waa annaga. Dhegayso habar yahay, dhegayso. Haddaad hadalkii Ilaahay maqlaysid, dhegayso. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika nuwallii bacda alzaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Annagu waa inaan ficnaano siday dowladdaynu u ficnaato. Annagu waa inaan isku naxno siday dowladdaynu noo naxdo. Annagu hadduu qalbigeynu adkaaday, ma waxaad moodaysaa dowlad qalbi jilicsan inuu Ilaahayna siinaya? War wax kastaba Ilaahay baa ka dambeeya, wax kasta Ilaahay baa ka dambeeya. Ilaahayna wuxuu ku siiyaa bani aadamka camalkoogii. Wamaa min yadin ilaa yadu llahi fawqaha, wamaa zaalimun ilaa sayublaa bizaalimi. Zaalimna ma jiro ilaa waxaa lagu sallidi daalim. Marka Ilaahay baa nila jire, dhulkiina dhacsada ayaa laga dhacsanaya dhulka. Magaal baa dhulka haysta. Dowlad islaamaan nahay, ummad islaamaan nahay. Dulmigaad adigu sheegaysid waa annaga daalimiintu. Masiiba ee afka qalloocsan leh.